Hay-adda maxalliga Xaqsoor ayaa maanta soo gebagabaysay kulan ballaadhan oo lagu falanqeynayo kobcinta nabadda iyo xalinta khilaafaadku labadii maalmood ee u dambeeyey u socday culimaadudiinka gobolka Sanaag. Waxaana kulankaasi xiritaankiisii kasoo qayb galay barsaabxigeenka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, madax ka socota hay-adda wadaniga Xaqsoor iyo culimaadudiinkaasi. Waxaana halkaasi hadalla isugu jira waxqabadka hay-addaasi iyo dardaaran dheer oo ku aadan gaadhsiinta wacyigelinta nabadda bulshada halkaasi kasoo kala jeediyey Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Xaqsoor iyo Mahad Cabdi Cali oo ah madaxa dhinaca horumarinta nabadgelyada u qaabilsan hay-addaasi.
Duruustaynu ku qaadanay waynu isfahanay, si fiican baynu isu fahanay, si fiicanna waanu isu farnay, fariimo badan baynu isfarnay, qaar annagana farteenna waa jiraan. Wixii aadna farteenna waanu ka soo baxaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna tiina inay ka soo baxdaan oo had iyo jeer ala ka hadashaan nabadda, ama masaajid ha noqoto, ama maxaa ahayday idinka oo suuqa maraya ha noqoto, ama makhaayad idinkoo jooga ha noqoto, in nabadda laga hadlo. Wax allaale wixii khilaaf samaynayana inaad ama boliis ama idinku gacantiinaba ku suurisaan, ama boliiska u sheegtaan oo xukuumadda la socotaan oo gobolka timaadaan oo tidhaahdaan arrintaas halkaa ka soo socota, arrintaa waa in wax laga qabtaa.
Waxaan filayaa wax fara badan oo ujeeddadii maanta kulankaa inaynu gaadhnay, inaynu isla aragnay oo aynu ka doodnay qaabka aynu xallinta khilaafaadka uga qaybgeli lahayn, qaabkaynu masaajidada uga sheegi lahayn, qaabkaynu mikrofoonada uga wacyigelin lahayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuun baan jecel inaan aad idinku mahadnaqo. Waxaan jecel inaan idinku sii guwaabiye inaan halkaa kasii wadaan oo salaad kaste kabacdi iyo maxaa la dhahay jimcayaasha iyo meelaha munaasabadaha ciidaha iyo meelaha la isugu imanayo, madariisadaha iyo meelaha aad dhigaysaan macallimiinta ka tihiin, inay intaba nagala shaqaysaan oo ka shaqaysaan nabadgelyada gobolka.
Waxaasuuna halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha awqaafta gobolka Sanaag Maxamuud Axmed Cali ayaa dhinaciisa culimaadudiinka ku adkeeyey inay bulshada ay ku baraarujiyaan adkeynta nabadgelyada. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Sanaag oo dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey kulamadan lagu horumarinayo dhinaca nabadda, iyadoo dhinaca kalena ay u bogaadiyeen hay-adda wadaniga ee Xaqsoor doorka horumarineed ee ka qayb qaadato horumarinta nabadgelyada guud ahaanba gobolada dalka.
Hay-adda Xaqsoor oo maaragtay culimaadudiinkan faraha badan isu keentay, iyadoo laga hadlayay arrin lafdhabar oo muhiimna ku saabsan amniga iyo si loo ilaashan lahaa iyo sidii meelaha amni darradu ka jirto maaragtay wax looga qaban lahaa. Marka arrin lafdhabar oo muhiima weeye.
Waxaanuna u mahadnaqaynaa yani waxqabadka Xaqsoor oo yani arrimaha yani ugu muhiimsan noloshu ay ku saabsan ku yani mataqaanaa ku rakiban tahay, yani had iyo jeer qabta oo gobolka ka qabta, oo ah nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaan u mahadnaqaynaa Xaqsoor oo muddo dheer haddeer gobolka howlo nabadgelyo ah ka waday, dad badan oo khilaafaad ku jirayna heshiisiisay oo isu keentay labada dhinac oo ay khilaafkii dhammaadeen.
Waxaana ugu dambeyntii kulankaas soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Hay-addanu waxay inaga caawisaa nabadgelyada, wixii khilaaf, xalinta khilaafaadka. Dumarkay u qabataa, ardayday u qabataa, dhallinyaraday u qabataa, cuqaashay u qabataa, culimaday u qabataa. Bal meel walba inay waajibkeedu ay qolo waliba waajib bay leedahay, meel bay joogaan ay halkaa ka wadaan nabadgelyada. Nabadgelyadu hadday timaadona wax inaga maqani ma jiraan, horumar baynu helaynaa, wax walbaynu helaynaa. Nabad wax ka wanaagsan ma jirto, ninku nabadun buu ku seexdaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.